Sheekada noocaasoo daldalanka madaxweynaha kala taga. War madaxweyne, adiguna ha dhegeysan aan leeyahay warka nuuca. Dadka waa kala taqaanaa. Ragga Itoobiya wasay, Habar Gidiroo dhamo aan shaqo ku lahayn, cayray ahaayeen oo uu Meles Zenawi ka hadlay. Wallaahi bilaahi, ma Xasan Sheekhaan u daahaynaa dowladda saakay shuhadadii ay degan yihiin. Warre beentaas iska dhaafa. Saleebaan ka dulmigiisa ha qaadana madaxweyne. Warkan waa ka baxay.
Waaya, adarkaarisi adarkaari haye.
Haa, Wardaahrow, waa ku salaamaya laan dheere. Baashu adagta waa ujeedaa. Meeshana waxa waaye waa laisku soo wajahan yahay in adeerow, laakiin niyow, maadaama dowladdii inta aad taageersaneed, Daahirow, maxaa u diideysaa maanta in xeryihii dowladda ay lahayd? Dowladdu waxaa la rabaa inay horumaro badan ay sameyso, deegaan meeshii xeryihii lagu wada jiro dhan ummadda laga saaro, dowladdii ay meesha ku shaqeyso, xeryihii laga shaqeysiiya baa la rabaa. Daahir, sababta u diideyso in adeerow maxay tahay? Ma horumarkii waddankaa diidan tahay? Horumarkii magaalada baa diidan tahay? Deegaanadan dadku intay degnaa kareen way degnaadeen, 30 sano bay degnaayeen, waxba ma jiraan. Dowladdu maanta way u baahan tahay qasbiin. Dowladdu maalinba meel bay u baahanaysaa. Maalin waxay u baahanaysaa miranaayay u baahanaysaa, maalin waxay u baahanaysaa warshadda caanahay bay u baahanaysaa. Maanta baahideedii baa taa si noogu tubaraacaya Daahirow, tubaraacaasna naga daay inaad ero midaan. Marka arrintan nin odaya baa tahay. Dowladdu maalinba meel bay taagan tahay. Habargidir oo keliya maanta uma socoto. Habargidir haddaad tihiin, xeryahan intaad degnaa kartaan waa degnaateen. Maanta dowladdii way u baahnaatay. Dowladda taageer, nin odaya baa tahay, baasha ka daayo tafraaruqan iyo kicintan dadweynaha aad kicinayso. Daahirow, xilli maanta dad la kiciya ma ahan. Dowladdii waa aragtaa, barnaamijyo badan baa ku furan. Marka Daahir, waxaa kuleeyahay niyow, dowladdu maanta taageeray kaaga baahan tahay, mucaarad iyo arrin yaroo meelo.
Kaariyo, Kaariyo, nin lacag qaata uma xumid.
Okay, mudigala, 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 mudigala.
Iikaada bayo.
Muud galo.
Daahirow, maanta ma maqlaysaa?
Kaari, anaa hadalkii weydiisay waana ku jawaab, mudigal.
Siidaa, siidaa.
Majeerteena kanaa Suruura, kanaa Saleemaana, kanaa Cera adho kalama naqaan. Wallahi xaqiiqda idiin sheegaynaa. Annaga niyo duubaa la yidhaha meeshaan Soomaaliyana niyo muruqa baa aan maalena, niyo muruq baa ku joogna. Hadda idiin sheegaynaa, hantida xaniyo baa lagu tacab, niyo xaniyo waa meesha lagu tabcay. Haddii aad social media ka qaraysaana waxaa ka jiri kartaa malaa. Dowladda Soomaaliyeed annagaaba dowlad ka sarreysa ah oo wallaahiya meesha annagu baryo kuma joogna nimayo. Dowladda Soomaaliya ay sheegaysaan, shaatigan dowlad aad soo gashanaysaan, annagaa mid ka weyn wadanaba, dahaar ka weyn baa nagu dadan. Runta idiin sheegaynaa, murashadaa soo dhaweynaysaan, murashada uu kaa la dhiraysan yahay niyo, cuqdi iyo xaasinimo iyo waxa waaye wax quuri waay ma laha. Hadda idiin sheegaya, Habargidirey, murashadaa sheegtay waxaan keenaynaa raxan weyn kan ugu liita baa keenaynaa, Soomaali kan ugu liita baa inaan soo qabnaa, fikta sare geenaynaa. Laakiin idinku halkaa minority baa ka ahanaysaan, waa laydinka ilaalinaya oo wallahi.
Marka malaangaabka saa Habargidir coqoda u qaba ee dowladnimada le annaga ka weyn ee argixisada taageera ayaa inta iisoo fuuro yuu ila sheekaysaa oo leeyahay dowladnimo hala ilaaliyo. Adiga waxaa ku hadlaysa maxay yihiin? Wax adi aad ku hadlayso maxay yihiin?
Maqlaysaa marka haddaba, Daahirow?
Qofkaagas noocaasa inta iisoo fuuro shaati iisoo gasho dhahaya ariyaa dowladnimada ama fiicno. Waxaa ku hadlayso Habargidir ma waxa caayayso.
May maqashaa markaa ku
Boqod iyo laangaabnimo maaha. So waxaad difaacaysa argaxiso maaha. So waxaa leedahay dowlad ma aqoonsaniya, anaaba dowlad soo adiga maaha. Sad aniga hadlaya marka ii sheeg.
Haddaba ma dhammaysata marka, Daahir? Haddaba may maqashaa marka, Daahirow? Ma maqlaysaa?
Ah.
Warniyow, taana mar bay ahayd mawduuc taagan bay ahayd, tanna waa mawduuc taagan. Runtaa kuu sheegayaa, Habar Gidir iyo niyow markay noqoto Soomaali, adigaa lagaa bartay niyow wax quuriwaaga iyo xaasinimada iyo in waxaa waaye la baroorto, la qeeliyo. Hadda waxaa arka adoo ilaa Dudublo ku orkacsanayo, ku hayo Dudublow. Niyow, Dudublo waxba kama maqna. Annagu reer ballaaran ogaan ah oo dowladda wixii ka gala dowladda si loola macaamilo yaqaana baa naha, Daahir. Laakiin annaga nagu orkacsato oo magacii Duduble, fiiri, aan ku dhamayo, aan ku dhamayo. Inaa annaga fiiri, adigoo Habar Gidira dhaqankii lagugu yaqaanay markii xaaladdu kugu kulaato inaa Hawiyo dhan aa orkacsato, yaa Hawiyo, yaa tulo, yaa dhahda baa wadaa. Laakiin annaga niyo orkacsiga naga daay. Dudublana la yidhaha banaankaa baa taagannahay. Dowladnimada Soomaaliyana hadda annagaa kule, annagaa dalkan ka dowladda, annagaa dowladda ka sarreyna, annagaa niyo noola baahan yahay, annagaana nala hoos fadhiyaa. Laakiin in annaga na soo geliso In la niyo muudgal, muudgal, Daahir baa wada hadlanahay.
Waalow. Waalow,
Iikaadi, iikaadi, muudgal, iikaadi, muudgal.
oo Weliba anigu aan wax kuleeyaho, Sacad wax kuleeyaho.
War inaad arag muudgal horta.
Miyaa kugu filan?
Muudgal horta, muudgal. Daahir baa wada hadlanahay.
Noo baahnayniyo.
Ani ii kaadi ala hadlay mi maqlaysaa, Kaari?
Aan dhameeya, Daahir, qofka aan dhameeya, muudgal horta qofka.
Kaari, Kaari, maqlaysaa niyo? Anagana macnaha dhegeyso, marka dhegeyso Kaari, hadalka xaqiis waxaa weeye haddaad ii soo kortay dhileed niyow Duduble wax ka maqan ma lehe, arrimahooda ha soo gelin, nilan dheerahan kuwa aqoonsan lahaa. Laakiin waxaa ii soo gashay, ii soo qabsatay dowladnimada maa ilaalisid niyow, nin oday ahaatoo madaxa dowladda maa lala shaqeeyo. Adigana waxaad leedahay.
Dowlad maba aqoonsanin, annagaa dowladda ka sarrayna. Waxay leedahay niyo Habargidir ha kala qaybinin, isku haya Habargidirnimada sharafkeeda ilaali. Waxa haddana inta kale leedahay codkan Habargidir maxay yihiin? Aniga baba waaba necbahay, sidan aan yeela.
No, aniga may, aniga Habargidir baa nacbahay ma dhihin, Daar.
Waa codkaaga.
Fiiri, 500 500 oo cod, fiiri, 500 aa cod aad leedahay Duduble baa.
Dhegeyso adiga horta, dhegeyso.
Anoo Sacdo Duduble nacbi adoo dhahayba kuu daari karaa, Daahirow, laakiin aniga Habargidir baa nacba ma dhihin.
Adigii baa kala hadlaya, adigii baa waa ku necbahay, saanaa nahay, argagixiso nima shabaabaa difaaci, dowladnimada leed waxba kama jiraan. Codka dib u dhegeyso, codkaaga dib isu dhegeyso.
Daahir, waqtigaana isaga dhumi dadkayga ii nabadgeli.
Maya,
Maya, Daahirow, calaa
Duduble Sacad weligiis ma raacin, shaqana iskuma yeelan, cayray ku qasban yihiin wallaahi.
Dhegeyso.
Meesha u dhaqaaqa haddaa idhaahdo loo dukado galbeed waa u dukanaya.
Waxaa kaloo weydiinaya ninkan, ii sheeg Duduble waa adiga dhahaya anigaa Dudublaha eg. Duduble waa qabiil ballaaran oo Maxamuud Hiraaba. Waxa ay ka hayaan dowladda, wasiirka ay ku leeyihiin, taliyaha ay ku leeyihiin iyo xilka ay Duduble hayaan, ii sheeg.
Waniyow Daahirow, Duduble fiiri, annagaa hadlayna haddii aan dowladda wax ku lahayn, haddii wax naga maqan.
Adiga noo sheegtay, annaga faraqaynta, annaga xurehe, annaga Soomaalida faraqaynaya.
Maya.
Deji, mashruuc kalaa ku jirnay, ninkaa naga deji sidiisa.
Adiga waxaan ku weydiinaa
Iyo dhallinyaraa kaa ag hadlaysa, Daahiro, waxba haddii laguma sheegi karo inaad erow.
Wax noo sheeg adiga aan ku qanacnaday. Duduble adiga wax lagaa weydiin shaksi baa ka tahay. Duduble qabiil ballaaran weyn oo ganacsiga dalka haysta, waxa ay xaquuqdooda ku waayeen noo sheeg, waxa ay xil haystaan noo sheeg.
Haddaba marka waan ku dhegaysanayaa, dhegeyso, dadkan kaa dhinac jaqjaqlana muud gele, Daahirow, aan isfahamno, isfahamku qaali waa inaad erow. Niow Duduble baa dhahday, Duduble in adeerow haddaan kugu celinaya, Daahir, annagu waxa siyaasadda iyo meelahan hoose wax ka weyn baa haysanaa ummaddii Soomaaliyeed.
War dowladda awood qaybsiga ii sheeg, xagay la aadani dowladda awood qaybsiga waxaad ka haysato iyo sababtaad ku weysa haddaa waxba haysan ii sheeg. Su-aasha aan ku weydiinaya iga jawaab bas.
Maya, no, aniga sa adiga rabto kuguma jawaabayo.
No.
Dee.
No, ani waxaan kala hadlaya waa run, shirkada waaweyn haystaan waa run, waxaas kaalama hadlaya.
Ma rabitaan-
Dowladdan awood qaybsigeedan ka hadlaa. Qabiil jiraad tahay, dhulka lahaa tahay, deegaanka degan baad tahay, hanti iyo hub haystaa tahay, ciidan haystaa tahay.
No, aniga maya, aniga sida adiga rabto haddaa u jawaabayo waa ku salaamaya, Daahiro, oo qolkaada isku ilaalinayso waa kugu salaamaya.
Haddaan sheegin Waxay wax ku waayeen.
No, aniga
Dowladda hoosaasinaysaa xaqa dowladda dudubaysaa.
Waan hor u soconnay.
Sabaxniyo waxaa naga dhah aawo tiim kaleeto.
Inaadeer waa ku siintu baraacin anuu ikaadi ilmaadar waa anna waa wax yaraan aan leeyahay Daahir.
Reer Duduble waa
Ninkaa odagaa baa hadlaayey, Kaariya waa nin odaya. Horta Daahirow, dee adigu arrinta beeshaadaad ka hadlaysaa oo beesha Sacad xaqaana u leedahay inaad ka hadashid wax ay ku dulman yihiin. Dowladdu haddii ay dhulka hantida guud ay u baahan tahay oo ay rabto inay dhulka hantida guud ay ka wareejiso dadka haysta, waa inay maaragtay ayaga dhan ka wada wareejiso. In hal meeloo gooniya ama qolo gooniya lagu duulo oo la yidhaha halkan keliyaha loo baahan yahay, kulley waa macnaha waa qalad. Dhulka hantida guudna aad iyo aad u fara badan yahay. Xeryihii ciidamada kamida, Shirkolaa kamida, waxaa kamida Oodweyne, waxaa kamida, waa aad u badan yihiin, lama xisaabi karo. Warshadihii dowladda kamida. Marka inaad beeshaada aad maaragtay u hadashid, Daahir, xaqa u leedahay. Annaguna haddaan dudublanahay, dee waxna waa ka haysanaa dowladda, dee wax kaloo macnaha wixii noo gooni yahay
Waxa aa ka haysatay ii sheeg, waxa aa ka haysatay ii sheeg Duduble.
Dowladda Dowlad Ninka
Dairow. Dairow. Duduble, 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 Duduble wax kale ma hayaan, haddan ku sheega.
Oday Gurceele u kaadin cayrku.
Duduble wuxuu ahaa Macad Faarax. Duduble haddaad tii waxa haysatiin ii sheeg. Aniga waxaan ka hadlaa majeertada wax ka baqayin ka hadlaa, iska dhaaf meelaha sukee.
Waayahay, cayrkaa nagu dhex ordaa ilmada rayaal suga ilaa ninkaas saacadaha waxay weydiiyey.
Nimanka Duduble waxay caawa ka xishoonayaan, haddan kuu sheega, Dairow. Nimanka Duduble waxay ka xishoonayaan, nimanka Duduble waxay ka xishoonayaan, wax kale ma ahan. Awood kale dowladda kuma lahan, awood kalena ma hayaan. Wax ka xishoonayaan waxa waaye Duduble Al-Shabaab madax ka yihiin, wax kalena ma ahan. Anaga Hawiye haddaan Al-Shabaabkaana madax ka yihiin.
Al-Shabaab adaa madax ka ah, maakaratayaa kaa dhashay.
Wax kale ma wax kale ma haydin.
Dhegeyso.
Wax kale ma haydin, wax kale caawna wax ka xishoonayaan Duduble maxay hayaan?
Hadalka anaa laysiiyey, aniga hal daqiiqa aan ka baxay.
Dhegeysi, Duduble maxaa kaloo haydi?
Ka haysanaa ninka la yidhaahdo taliyaha ciidamada asluubtana waa haysanaa. Wasiirkii ninka la yidhaahdo taliya ku-xigeenka ciidamada ee ninka la yidhaahdo kii ninkii ku xigay muxuu ahaa odaygii Shubna annagaa haysana, xildhibaanadeennana waa noogu jiraan. Niyo waraada cayrkaanu tiro badana hadda laa ilaha wardahan hadda.
Abu 2004.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Faarax Nuuxan weystay nin wax u bilaaban yihiin war gablame.
Aniga 2004.
Taliyaha asluubta meeqa taliya asluubaa jirta? Taliyaha asluubta waa kow taliya ka yahay.
Shub taliya asluubta waa haysanaa tiri.
Fiiri, daraawiishta daraawiishta yaa haysta?
Sidoo kalena Haysanaa.
Taliyaha daraawiishta yaa haysta, Daahir? Ma taqaanaa generaalka haysta?
War gablama joog, meel fadhiiso.
War ina mire alaya haysta, gablama jooga leedahay.
War gablama meesha wax ma yaalaane. Cabdikariim baa ninka ragga ahaa ee laba xaniyoodka ahaa ee Duduble ayaa taliya ku-xigeenka asluubta ahaa, waana la reesteeyey. Midkaan xino abgaalkaa shuutay dadka dildila ee kawaanlaha ah ayaana rasteeyey, oo abgaalnima inta lasuu kaashaday oo Saleebaan loo kaashaday ayaa kiis uusan lahayn oo been abuura loo sameeyey dusha laga saaray.
Wuu haystaa, Daahir.
Meel walba fadhiya rasta waayba, waa la rasteeyeyba.
Calaa kulli xaal, Daahir.